بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. قال المصنف رحمه الله تعالى: كتاب الصلاة. Waxaan kusoo jirnay kitaabkii Cumdat Saalik wa Cuddat Naasik. Waxaan soo gaarnay kitaabu asalaa. Wuxuu yidhi sheekhu: inamaa tajibu calaa kulli muslimin baaliqin caaqilin taahirin. Inamaa tajibu, waxay ku waajibtaa salaadu, calaa kulli muslimin, qof kasta oo muslim ah, baaliqin oo qaangaar ah, caaqilin oo caqli leh, daahirin oo daahira. Salaadu waa ruknigii labaad oo min arkaan alislaam, arkaanta islaamka ka mid ah, bacda shahaadatayn. Qofku markuu shahaadateynka ku dhawaaqo, arkaanta islaamka rukniga ku xiga waa salaada weeye. Waa acmaasha jawaarixda laga qabto camalka ugu adag weeye oo ugu qiimo badan weeye. Nabiguna sala allahu calayhi wasalam wuxuu ku tilmaamay camuud lislaam, islaamka tiirkiisa inay tahay. Waxaa salaada la farad yeelay habeenkii leylat alisraa walmicraaj ayaa nabiga lagu soo farad yeelay. 50 ayay ahayd, ilaa 50 bay ahayd, ilaa shan laga dhigay markii dambe. Marka shantaasi waxaa la yidhi xagga ajarka 50kii bay la ajar tahay, laakiin xagga ficil ahaan shan weeye, shan salaadood weeye. Salaadu waa cibaadada keliya oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala waasita la'aan nebiga loo soo dhiibay, loo soo dhiibay oo aan malag macnaha loogu soo dhiibin, bilaa waasita ayaa lagu farad yeelay. Nebiga sala allahu alay waslam ayaa la dheelmiyey, marka ayaa lagu soo farad yeelay. Waxay ku tusinaysaa ahamiyadda ay salaadu leedahay iyo inay tahay xiriirka ka dhexeeya qofka muslimka iyo rabbigiisa ka dhexeeya inay tahay. Sheekhu marka wuxuu ku bilaabay salaadu yay ku waajibtaa, qofka ay ku waajibayso. Wuxuu yidhi: inamaa tajibu, salaadu waxay ku waajibtaa uun calaa kulli muslimin, qof kasta oo muslim ah ayay ku waajibtaa. Muslim haddii la yidhaahdo, waxaa ka soo horjeeda kaafir. Gaalka kaafirka asliga ah oo aan ahayn murtadku. Murtadku waa kii muslim ahaan jiroo kadib diinta ka baxay, laakiin gaalka asliga ah oo gaalnimada lagu dhalay, salaada la odhan maayo tuko, la odhan maayo. Hadduu tukadana ka ansixi mayso ilaa uu soo islaamo. Hadduu soo islaamana inuu soo qalleeyo lagama rabo, uma soo qadaynayo. Laakiin aakhiro ma loo haystaa taariku salaadnimada? Nacam, aakhiro waa loo cadaabaya gaalada. Waxyaabaha shareecada furuucdeeda ah, salaadii iyo soomkii iyo xajkii iyo waa loo haystaa, hadhowtii waa loo qabanaya, waa loo ciqaabaya, laakiin iyagoon islaamin ka ansixi mayso. Adduunka inta joogana isagoo gaala la odhan maayo tuko ama xaji ama saka bixi la odhan maayo. Lidaalika Ilaahay wuxuu yidhi markii la yidhi gaaladii: maa salakakum fii saqar, war maxaa saqara idin geliyey, naarta saqara maxaa idin geliyey? Qaaluu lam naku min almusalliin, ma aanaan ahayn kuwa tukada, ma aanaan ahayn kuwa tukada ka mid maanaan ahayn. Walam nakun nutcimu lmiskiin, masaakiintana ma aanaan quudin jirin. Wa kunnaa nakhuudu maca alkhaa'idiin, dadka iska dabaasha beenta iyo xanta iyo dhibka iska dabaasha ayaan ka mid ahayn. Marka waxyaabahaas, salaad la'aantii iyo saka la'aantii iyo waxyaabihii ay ku hadlaayeen oo xumaantii ay ku hadlaayeen, aakhire waa loo ciqaabaya, laakiin la odhan maayo hadda tuko, la odhan maayo gaalka. Laakiin haddii uu ahaa, hadduu yahay murtad oo markii hore muslim uu ahaa, kadibse uu diinta ka baxay, haddana uu ku soo noqdo islaamnimadii, uu ku soo laabto, intii uu murtadnimada ku jira salaaddii waa laga rabaa. Marka calaa kulli muslimin, qof kastoo muslima ayay ku waajibtaa, baaliqin oo qaangaar ah. Qaangaar, waxyaabaha lagu qaangaaro kutubi hore ayay nagu soo mareen. Waxaa ka mid ah 15 sano qofku inay uu gaaro, ay u dhammaato.
Waxaa ka mid ah qofku inay ka yimaadaan biyaha shahwadu inay ka yimaadaan. Waxaa ka mid ah qofka dumarka ahi inay xaydo ayaa ka mid ah. Marka qofka qaangaarka ayay ku waajibtaa. Ilmaha yarka waajib oo aan qaangaarka ahayn waajib kuma aha. Caaqilin oo caqli leh waa inuu yahay qofku qof caqli leh. Qofkii aan caqli lahayn, sida qofka waalan, sida qofka caqligii ka tegay ama ay maarata isku dardarsamo, qof weyn waayeelnimo darteed isku dardarsamay, ama marka horeba ku dhashay caqli la'aan ku dhashay, dadkaas oo dhan lagama rabo, salaadu waajib kuma aha macnaha. Daahirin oo daahira, waxaa ka baxaya daahirka qofkii dumarka ahayd oo qabtay xaydka qabtay oo kale ama nifaaska, iyaduna waxa weye salaadii waajib kuma aha. Wuxuu yidhi falaa qadaa'a, qada ma jirto, calaa man ruux zaala caqluhu caqligiisu uu zuulay, bijunuunin waali uu ku zuulay, aw maradin jiro uu ku zuulay. Qofka caqligiisu uu zuulay oo waali uu ku zuulay ama cudur jiro ku zuulay, lagama rabo salaaddii, soo qallayn maayo. Intii waalidaas uu ku jiray oo caqligiisu uu maqnaa salaadihii ka tegay soo qallayn maayo. Wa kaafirin gaal, ay falaa qadaa'a calaa kaafirin, kaafirna dushiisa qalla ma ahan, asliyin oo asliya, gaalka Asli gaalnimadiisu ay asalka ahayd oo ku dhashay, isagana hadduu soo islaamo qado inuu salaaddii soo qallaya lagama rabo. Wayaqdii almurtaddu, kii ridoobay laakiin wuu soo qallaynaya. Hadduu waagiisi hore muslim ahaa oo uu ridoobay, intuu riddada ku maqnaa hadduu dib soo islaamo, intuu riddada ku maqnaa salaadihii ka tegay waa laga rabaa. Wayaqdii waa qallaynaya almurtaddu kii ridoobay hadduu soo islaamo wey. Wa yu'maru sabiyu, sabigii ilmihii yaraa waa la faraa salaadii, almumayizu oo mumayiska ah, wax kala saari karay, bihaa salaadii baa la faraa, lisabcin ay lisabci siniina, 7 sano ayaa lagu faraa. Wayudrabu waa la garaaca licashrin ay licashri siniin, 10 sana markuu gaarana ilmaha yar waa lagu garaacaya. Marka ilmaha yar oo mumayiska, ilmaha saqiirka oo mumayiska, mumayis waxaa shardiya inuu yahay ilma wax garanaya oo salaada fahmi kara inuu yahay. Haddii uusan mumayis ahayn, maya, la fari mahayo. Mumayisnimada tamyiiska iyadana horey noo soo martay. Maxaa lagu gartaa? Calaamaday leedahay. Mathalan inuu keligiis wax cuni karo, keligiis wax cabi karo, keligiis musqusha geli karo, su-aasha la weydiiyo uu ka jawaabayo, si saxa uga jawaabayo. Yacni calaamadahaasa lagu gartaa tamyiiska lagu gartaa. Marka haddii ilmihii mumayis ay noqdaan oo wax kala saari karaan, salaadii waxaa la farahaya markuu 7 sano gaaro ayaa la farahaya. Haddii laakiin 10 sano uu gaaro waa lagu garaacaya. Waxaana u daliila xadiidkii nabiga sal alla alay slam uu yidhi: muruu awlaadakum, caruurtiina fara, bisalaati salaada fara, wa hum abnaa'u sabcin, iyagoo ah toddobo iyagoo jira, abnaa'u sabcin iyagoo ah 7 jirada markay yihiin. Wadribuuhum ku garaaca, calayha salaadii ku garaaca, wahum abnaa'u cashrin, markay yihiin ilmo 10 jira markay yihiinna ku garaaca. Marka xadiidkaas ayaa ku tusiyey. Marka shardigu waxa wey inay mumayis yihiin, 7 sanana uu gaaro waa la farahaya, 10 markay gaaraan waa la garaacaya. Garaacaasi marka waxay yidhahdeen ahlucilmigu waa inuu noqdaa garaac aan dhaawacayn ilmihii, dhaawac u geysanayn, waa xanjafin yar weeye. Sidoo kale waxaa shardiya in garaacu la malaynayo inuu faa'iido keenayo. Ee haddii markii la garaaco uu kasii darahayo, cinaad kasii qaadahayo, ma la garaacaya. Waa in la malaynayaa in uu dhanni ghaaliba inuu maaragta laga faa'iidayo oo garaaca uu salaada ku qaadanayo. Sidoo kale waxaa shardiya yidhaahdeen in aysan ka ratimin arrintaas fasaad ka badan, fasaad badan uusan ka ratimin. Waxaa laga yaabaa waddamada qaarkood dadka joogaa in ay ilmahoo la garaaca ay tahay jariimo ama dembi weyn oo qofkii uu ku geli karo xabsi iyo maxkamad ku mudan karo. Marka saasoo kale hadday tahay, maya, waa inaan dhib weyn uusan ka imaanayn wey. Marka haddii dhib ka imaanayo, maya, weliba ma qaangaarinoo 15 sano ma gaarin. Marka awalba waxay ahayd tarbiya ahaan in lagu tarbiyeeyo ilmaha intay yar yihiin oo 7 sano markay iyo wixii lamida ay jiraan Lagu tarbiyeeyo salaadii, lagu tarbiyeeyo khayrka, lagu tarbiyeeyo qur-aanka, lagu tarbiyeeyo runta iyo wanaagga lagu tarbiyeeyo, cibaadada lagu tarbiyeeyo. Marka laakiin haddii garaacaas ay ka dhalanayso sidaan sheegnay, garaacu waa garaac aan qofkii dhaawacayn. Garaaciddu waxaa kaloo ku xiran in la malaynayo inuu faa'iido keenayo. Midda saddexaad, in aysan ka dhalanayn fasaad iyo dhibaato ka weyn aysan ka soo baxayn meeshii. Wuxuu yidhi sheekhu: waman nasha'a bayna almuslimiina wajaxada wujuuba asalaa. Waman nasha'a, qofkii ku barbaara, bayna almuslimiina, muslimiinta dhexdooda qofkii ku barbaara, oo wajaxada diida, wujuuba asalaati, salaada waajibnimadeeda diida, aw izakaati, wujuuba azakaati, sakada waajibideeda ayuu diiday, aw isawmi, wujuuba asawmi ayuu diiday, aw ilxaji, xajki inuu waajib yahay ayuu diiday, aw taxriima alkhamri, wuxuu diiday khamradu inay xaaraan tahay ayuu diiday, wuxuu yidhi khamradu xaaraan maaha, aw izinaa, ay taxriima azinaa, zinadu inay xaaraam tahay ayuu diiday, aw gayra daalika, ama wuxuu diiday taas keyrkeed oo mimaa kii ka mid ah ujmica, lagu ijmaaco, lagu kulmay, calaa wujuubihi, waajibnimadiisa, aw taxriimihi, ama xaaraamnimadiisa. Waxyaabahaas dadku ummadda muslimka ay ku ijmaacdo, ku kulansan tahay, oo wakaana ahaaday arrinkaasu macluuman, mid la garanayo, mid min addiini, diinka xaggiisa, bidaruurati, qasab lagu garanayo, oo qofku isagoo maraaraadinba shay oo aan cilmi kala baran iska ogaanayo, qofkii arrinkaas diida kafara, waa gaaloobayaa, wa qutila, waana la dilaa, bikufrihi, gaalnimaa loo dilaya. Masaladan waxaa loo yaqaanaa man ankara macluuman min addiini bidaruura, shay diinta yacni qof kasta uu garanayo, qof kasta oo muslimi uu yaqaan. Bidaruura waxaa laga wadaa qofka isagoon raaraadin oo baran oo aan cilmi kale aqoon buu iska fahmaya. Mathalan hadda qof muslima oo muslim dhexdiis ku koray oo salaaddu inay waajib tahay aan ogeyn ma jiro, soomku inuu waajib yahay, sakadu inay waajib tahay, xajku inuu waajib yahay, khamradu inay xaaraan tahay, zinadu inay xaaraan tahay, beentu inay xaaraan tahay, qof kastoo muslimi waa ogyahay. Qofkii marka arrinka sidaasoo kale ummadda muslimku ugu ijmaacsan tahay qofkii inkira oo yidhaahda salaadu waajib ma aha, dadka o dhan waajib kuma aha, ama anigaba waajib iguma aha, zakadu waajib ma aha, soonku waajib ma aha, zinadu xaaraan ma aha, ama khamrigu xaaraan ma aha yidhaahda, qofkaasi waa gaaloobaya. Haddii uu ka noqon diidana gaalnimaa loo dilahayaa. Xataa qofkaasi hadduu rabo ku dhawaaqayo kelimatu tawxiid ku dhawaaqayo hadduu rabo, sababto qofka waxyaabaha lagu gaalooba waxaa ka mid ah isagoo xataa qofkii kelimatu tawxiid ku dhawaaqaya ayuu qofku gaaloobi karaa. Ficil baa lagu gaaloobaa, waxaa lagu gaaloobaa ictiqaad, wax la ictiqaadiya lagu gaaloobaa. Arrimahan oo kale marka arrimaha qofku uu gaalnimo ku mutaysanayo, haddii uu ka laaban waayo, ka toobad keeni waayana, waxa weeye waa la dilahayaa. Kafara, waa gaaloobahaya. Ama wuxuu yidhi marka waman ruux nasha'a, barbaaray oo ku koray, bayna almuslimiin. Maxaa halkaa ka baxay? Qof aan muslimiin ku dhex korin, gaala ku dhex koray, ama meel dadka muslimiinta ka fog ku koray oonba maqalba waxaan oo dhanba maqlin, qofkaasoo kale waa qaldami karaa, waa inay khamrigu xaaraan yahay oo kale jaahil buu ka noqon karaa. Muslimiin badanoo muslimiintii hadda ka hor Albosna walharsiga oo kaleeto, markii dagaalada ay dhaceenoo Sirbiyiintu ay laayeen muslimiintii u tagtay, dad badanoo muslimiina u tegey, waxay yidhaahdeen waxaan aragnay dad badan oo aanba ogeynba khamrigu inuu xaaraam yahay, aan la soconba, sababtoo waa dad muslimkii ka fog, meel gaalay ku dhex nool yihiin. Dadka saasoo kaleetaa cudurdaar qofku waa yeelan karaa. Laakiin waman nasha'a, qofka ku barbaaray, bayna almuslimiina, muslimiinta dhexdooda, oo wajaxada diiday, wujuuba asalaati, salaada waajibnimadeedu diiday, aw izakaati, zakadii waajibnimadeeda, aw isawmi, wujuuba asawmi, soomkii waajibnimadiisuu diiday, aw ilxaji, xajkii, aw taxriima alkhamri, khamrada xaaraam ahaanshaheeda ayuu diiday, aw izinaa, taxriima azinaa, zinada xaaraam ahaanshaheeda ayuu diiday, aw gayra daalika, arrimaha lasoo sheegay keyrkood, oo mimaa kii ka mida ujmica, lagu ijmaacay oo lagu kulmay, calaa wujuubihi, waajibnimadiisa, ummadda muslimku aysan wax khilaafkii ka taagnayn, aw taxriimihi, ama xaaraamnimadiisa, sida zinada iyo khamriga oo kale lagu kulmay, oo wakaana ahaaday macluuman, shay la garanayo, min addiini, diinka, bidaruurati, daruura ahaan, yacni khasab loo garanayo, kafara, qofkaasi waa gaaloobay, wa qutila, waana la dilaa, bikufrihi, gaalnimadiisa loo dilaa.
Uma qaala, wuxuu yidhi haddana: waman taraka asalaata, salaada qofkii ka taga, tahaawunan, fududaysi buu uga tegay, maca ictiqaadi wujuubihaa, waajibnimadeeda ictiqaadsanaan uu ictiqaadsan yahay la jirankeeda, wuu ictiqaadsan yahay inay waajib tahay, xataa kharaja, ilaa uu baxay, waqtuhaa, salaada waqtigeedii ilaa uu baxay ayuu salaadii ka tegay, oo wadaaqa, uu cariiriyoomay, waqtu daruuratihaa, salaada waqtu daruuradeedii uu cariiri galay, qofkii sidaas yeela salaada saa uga taga, lam yakfur, ma gaaloobo, bal yudrabu, waxaa la garaacaa, cunuquhu, qoortiisa, wa yugasalu, waa la dhaqaa, qoortaa laga garaaca, macnaha qoortaa laga shafaa, waa la dilaa, wa yugasalu, waa la dhaqaa, wa yusallaa caleyhi, waa lagu tukanayaa, wayudfanu, waa la duugayaa, fii maqaabir almuslimiina, muslimiinta qubuurahooda ayaa lagu duugaya. Masaladana waxaa loo yaqaanaa masalatu taariki salaa, qofka salaada ka tegey, qofkaasi ma muslimba mase waa gaal? Ahlucilmigu waa laba qowl bay leeyihiin. Bacdu ahlilcilmi, ahlucilmiga qaarkood waxay yidhaahdeen hadduu salaadii ka tago waxa uusanba tukan, qofkaasi gaal weeye, gaal weeye. Haddii uu dhinto ama la dilana qabuuraha muslimiinta lagu duugi maayo, dadkiisii ahalkaa ma dhaxlahayo, qof muslimadii xaas uma noqon karto, kuma xiranto, gaal cad weeye. Axaadiis badan oo kusoo aroortay arrinkaas ayay daliishadeen. Man taraka asalaata faqad kafar, alcahdu aladii baynana wa baynahum asalaa, yacni cahdiga noo dhexeeya annaga iyo gaalada waa salaada, faman tarakaha faqad kafar, qofkii ka taga wuu gaaloobay. Qolo marka saasay qowlkaasay ku tageen, laakiin ahlucilmi kaloo badanna waxay ku tageen gaalnimada inaysan ahayn gaalnimadii diinta looga baxayay ee ta alkufr alasqar ayay ku fasireenoo waxay yidhahaan ninkan ka bixi mahayo, islaamnimadii kama bixin, islaamnimadii kama bixin. Marka qof la isku haysto ma muslima mase waa gaal, xaalkiisa waad garan kartaa meeshuu marahayo. Marka hadda madhabka Shaaficigu wuxuu qabaa inuusan haddii salaada uu uga tago kasal, wahsi iyo fududaysi uga tago inuusan gaal ahayn, laakiin hadduu diido waajibnimadeeda taas inuu gaal yahay la iskuma haysto. Waa masaladii hore aan soo maraynay wey. Marka wuxuu yidhi: waman taraka, qofkii ka taga, asalaata, salaada, tahaawunan, fududaysi ama wahsi, ama wuxuu leeyahay dharkaan ii dhaqnayn, dharkaan ii Daahir ahayn, waxyaaba saas oo kaleeta ayuu leeyahay, tahaawunan, fududaysi, maca ictiqaadi wujuubiha, maca ictiqaadi wujuubiha, waajibnimadeeda isagoo ictiqaadsan inay waajib ku tahay, uu ictiqaadsan yahay waajibnimadooda, ictiqaadkeeda lala qabo oo uu ictiqaadsan yahay, qofkii saa uga taga, xataa kharaja, ilaa uu baxo, waqtuhaa, salaaddii waqtigeedii baa baxay. Wartuko, wartuko ayaa la yidhi, waa diiday ilaa salaaddii waqtigeeda uu baxay, oo wadaaqa, uu ciriiriyoomay, waqtu daruuratihaa, salaada waqti daruuraheedii. Salaaddu waxay leedahay waqtu ikhtiyaar iyo waqtu daruuray leedahay. Waqtiga caadiga waqtu ikhtiyaar weeye, laakiin waqtu daruuradu maxay tahay? Waa waqtiyada labada salaadood oo la isku jamciyo, safarka oo kale markii lagu jiro salaada dambe. Mathalan hadduu salaaddii duhur buu diiday, waa loo sugahayaa, salaaddii casar baa soo gashay, waa tukan diiday ilaa salaadii casar waqtigeedii u dhammaaday oo qoraxdu ka dhacday. Waqti daruurihii marka salaada duhur waqti daruuriheedu waa waqtiga casirka weeye, sababta labadan salaadood mararka safarka lagu jiro iyo waa laisku jamciyaa. Salaaddii maqrib buu diiday, ilaa cishihii baa la gaaray, lama dilahayo. Cishihii waqtigiisa markuu baxo markaas ayaa la dilahayaa, oo salaada maqribka waqti daruuradeedu waa salaada cishaha weeye. Marka haddii salaadu laakiin aan waxba lagu jamcin, salaada subax oo kale ayada waqtigeedaasaa la fiirinaya ilaa qoraxdu ay kasoo baxayso iyo waqtigeedu weeye, loo fiirin maayo, duhur lala sugi maayo. Marka xataa kharaja, ilaa uu baxay, waqtuhaa, salaaddii waqtigeedii, waa salaada subax oo kale. Wadaaqa, uu ciriiri galo, waqtu daruuratihaa, salaada waqtigeedii daruuradu uu ciriiri galo, oo salaadii waqti daruurihii, waqtigii labadii salaad isku jamcinaya waqtigii dambe, waqti salaad la tukan karaa uusan ka soo harin, marka waxaa la leeyahay tuko. Lam yakfur, marka ma gaaloobahay hadduu saa salaaddii uga tago, ma gaaloobin. Kow, bal yudrabu cunuquhu, qoortiisaa la shafa, la garaacaya. Yaa garaacaya oo dilahaya? Qaaliga muslimiinta xukumaya. Ma aha dadka caadiga ah inuu qofku qofkii salaada ka tagaba madaxa iska jarahayo, ma aha hawshu, ma aha fawdo iyo qof walba suu doono ma aha. Dowladda hawshan waa shaqo dowladeed weeye.
Dowladda muslimkaa iska leh, qaaliga ayaa maarata ninkan amraya, war tuko, ma diiday, khalaas, qoortaa laga jarhaya. Marka taariku salaad marnaba ma noolaanahayo, marnaba ma noolaanahayo. Hadduu diido salaadda in waajibnimadeedana waa la dilahayaa. Hadduu ogol yahay oo uu kasal iyo waasi uga tagana, ayada lafteeda waa dil weeye. Bal yudrabu, waa la garaacaya, cunuquhu, qoortiisa, oo qoortaa laga jarhaya. Wayuqasalu, waa la dhaqahaya. Wayusallaa caleyhi, waa lagu tukanaya. Wayudfanu, waa la duugaya, fii maqaabir almuslimiin, muslimiinta qubuurahooda ayaa lagu duugaya. Walaa yucdaru axadun fi ta'khiiri ilaa naa'iman aw naasiya aw man akhara liajli aljamci fi safari. Salaadu waxay leedahay waqti. Ina asalaata kaanat cala almu'miniina kitaaban mawquuta. Marka waqti bay leedahay, waa salaad farad oo waqti la weey. Waqtigaas in laga bixiyo lama ogola. Dad laakiin waxaa jira loogu cudur daarayo haddii salaaddii waqtigaas ay dhaafiyaan. Dadkaas ayuu sheegaya. Wuxuu yidhi: walaa yucdaru, looma cudur daaro, axadun axad, fi ta'khiiri, dibdhigid oo salaada waqtigeed laga dibdhigo, ilaa naa'iman, mid hurda ma ahane oo hurda ku jira, aw naasiyan, amase mid halmaansan oo salaaddii waqtigeed inuu soo galay halmaansan, aw man, ruux, akhara, dibdhigay, liajli aljamci, jamac dartiis, fi safari, safarka dhexdiisa. Saddex qof ayaa cudurdaar leh salaaddii inay waqtigeedii ay ka baxdo. Saddexdaas qof waxa weeye waa qofka hurdo ay salaaddii ku dhaaftay oo waqtigii uga tegay. Qofkaas marka wax dembi yihi ma saarna haddii uusan samayn asagoo gaboodfal samaynoo. Laga yaabo dadka qaarkood salaaddii waqtigeedii oo soo dhow buu iska seexanaya, isagoon laga yaabo inuusan dadna kala dardaarmin halay kiciyo, ama aan saacad iyo midna buuxsan, ama habeenkiiba wuxuu kusoo jeedaa waxyaabaha Ilaahay raalli ka ahayn buu habeenkii dhan kusoo jeedaa, sidaasaa markasta salaadda uga tagtaa. Taasoo kale maya. Laakiin qofka sida caadiga u seexday oo salaadiina ay dhaaftay, sidaa ku dhaaftay, salaaddii wuu soo qallaynayaa, wax dembiyihiina ma saarna. Waa qofka koowaad. Qofka labaad, naasiyan, qofka halmaansan. Wuu ishalmaamay, shaquu galay, salaaddii waqtigeedii ma xasuusan, sidaasaa salaaddii waqtigeedii ku dhaafay. Isaguna waxa weye wax dembiyi ma saarna, markuu xasuusto ayuu maaragtaa ayuu tukanaya. Wa aqim asalaata lidikri. Marka markuu xasuusto ayuu tukanaya wey. Qofka saddexaad waxa weeye waa qof salaaddii dib dhigay si uu salaada ka dambaysa ugu jamciyo. Waa qofka musaafirka ah oo kaleeto. Salaaddii duhur ayuu dib u dhigay, waqtigeedii ka saaray, salaadda casar waqtigeeda ku tukaday. Salaaddii maqrib buu dib u dhigay oo waqtigeeda caadiga ka saaray, salaada cishaha ayuu u dib dhigtay. Saddexdaas marka, naa'imka, kan hurda, kan halmaansan, kan salaadaha jamciyey, saddexdaasba marka iyaga cudurdaar bay u haystaan inay salaada waqtigeedii ka saaraan. Marka wuxuu yidhi: walaa yucdaru, looma cudur daaro, axadun axad, fi ta'khiiri, dibdhigid oo salaaddii waqtigeeda laga dibdhigo, ilaa naa'iman, qof hurda ma ahane, aw naasiyan, qof halmaansan, aw man, ruux, akhara, dibdhigay salaadii, liajli ljamci, jamac dartiis, fi safari, safarka dhexdiisa. Saddexdaas ayaa maarata loo cudraa oo loo cudurdaaraa. Marka darsigeena caawana halkaa ayaan ku joojinaynaa. Sala allahu wasalam calaa nabiyina Muxamed wacala aalihi wa saxbihi ajmaciin.